Ninkii ugu halista badnaay ee Axmed Madoobe iyo tiimkiisa hurdada u diiday labadii sane ee ugu dambeysay muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo, oo mar kale loo wakiishay inuu noqdo taliyaha amniga ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo tiimkiisa oo ay soo wajahday cabsidii ugu weyneed. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ninkan ugu wakiisheen inuu noqdo taliyaha amniga ee gobolka Gedo, halista ninkan iyo Axmed Madoobe ciidamadiisii ku sugnaa deegaanada gobolka Gedo oo gebi ahaanba faaruujiyey, iyadoona xogaha dheeraadka ee la helayo ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninkan oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ay isku dhaarsadeen in dhammaan ciidamada Axmed Madoobe ee halkaasi ku sugan lasoo xirxiro, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka oo ku sugan deegaanada gobolka Gedo asna la weeraro deegaanada uu uga sugan yahay gobolka Gedo. Haddaba tiimka Axmed Madoobe cabsida soo wajahday iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ujeeddada ay ka leeyihiin magacaabista ninkan ayaad halkan uga boga doontaa. Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaartadii ugu weyneed u degay madaxda maamul goboleedyada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Albaab kasta oo ay garaacaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kasoo xiray, Danina meeshii uu ku yaabiyey ayuu fadhiyaa ilaa iyo iminka. Haddaba waxaan sidoo kale halkan kula wadaagayaa kaartada siyaasadeed oo u ciyaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay maanta qaatay kaarka codbixinta, dadkana ugu yeeray inay ka qayb galaan diiwaangelinta doorashooyinka, iyadoo horey loo ogaa in ninkani uu si weyn u diidanaa habsimi u socodka doorashooyinka intii aan la magacaabin, laakiin iminka uu wareegay 160 digrii oo hal mar wareegay, dadkana uu u sheegayo in doorashooyinka laga qayb galo, sidoo kalena isu soo baxa bulshada ee ku aadan doorashooyinka la ballaariyo. Muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan si joogtaa ugu soo gudbino. Haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u wakaashay ninkaasi inuu noqdo taliyaha amniga ama taliyaha xasilinta ee deegaanada gobolka Gedo. Ujeeddada ninka loo magacaabay waa in Axmed Madoobe qoorta laga soo qabto iyo sidoo kale dhammaan ragga kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa waxay ciidamo ku daabulayaan deegaanada gobolka Gedo, laakiin dowladda federaalka dhankeeda waxay wadaa abaabul xoogan iyo sidii deegaankaas ama gobolka Gedo guud ahaanba loogala wareegi lahaa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Ninkan waa ninkii ugu halista badnaay ee Axmed Madoobe uu magaciisa maqlo, sababtoo ah ninkani muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo labadii sane ee ugu dambeysay dadkii ugu badnaay ayuu ka qaylisiiyey, hadday noqon lahayd kuwa ku sugan koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba. Ninkii loogu cabsi badnaay markii laga soo tago Fahad Yaasiin ayuuna dowladdaasi ka ahaa. Hadda waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta saaray dhabbihii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Gobolka ama maamul goboleedka Jubbaland uu doonayo inuu weerar ku qaado gobolka Gedo ayuu doonayaa in iminka inuu kala wareego si Axmed Madoobe uu ugu soo haro magaalada Kismaayo iyo labada gobol ee Jubbooyinka oo ay kooxda Al-Shabaab awood buuxda ku leeyihiin. Haddaba ninkan Axmed Madoobe marka magaciisa uu maqlo cabsidii ugu weyneed ayay ka muujinayaan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, sababtoo ah ninkani waa ninkii ugu awoodda badnaa dowladdii madaxweyne Farmaajo marka laga soo tago Fahad Yaasiin. Haddana madaxweynuhu waxa uu u wakiishay in gobolkaas uu Axmed Madoobe ka weeraro, ciidamadii ugu badnaa oo ilaa iyo 10,000 oo askariyan ah jeebka ayaa loo geliyey. Sidoo kale ujeeddadu waxa ay tahay ninkani maadaama uu ka soo jeedo gobolkaas, weliba beelaha ugu awoodda badan ee gobolkaasna uu yahay, madaxweynuhu waxa uu u dhex marayaa beesha halkaasi degta si Axmed Madoobe cadaadis loo saaro, magaalada Kismaayo uuna lagu soo koobo. Dowladdu waxay doonaysaa inay halkaasi doorasho ka qabato Axmed Madoobe ka madax bannaan oo doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa la doonayaa in halkaasi la geeyo, laakiin Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu ka hortago arrintan. Lama ogo sida ay ugu suurtageli doonto, inkastoo horey uu u guuleystay dagaal.
Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ku dhex maray deegaanka Raaskambooni, haddana mar kale ayaa xaaladdu u muuqataa in fooda leesdari doono, Axmed Madoobena xaaladdu ay ku xun tahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay iminka qaaday wadadii dowladdii Madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah Farmaajo waxa uu weeraray deegaanada gobolka Gedo, asigoo intii ugu badneed kala wareegay Axmed Madoobe, ayaana muddaxileedkiisu dhammaada oo doorashadii qabtay. Si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa waxa uu weerar ku qaadayaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, si halkaasi loo geeyo doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo codka ah. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Ninkani ma yahay ninkii Axmed Madoobe soo qaban lahaa kana soo dejin lahaa magaalada Muqdisho? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu albaab kasta ka soo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa muuqata in weerar uu dhankiisa ku wadiyo oo halkaasi uu dhaqdhaqaaq xoogan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado iyo xukuumaddiisa. Gobolka Sanaag guud ahaantiisba waa lagala wareegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u xukumi jiray. Saraakiil iyo sidoo kale wasiiro dowladda federaalka ka tirsan ayaa halkaasi gaaray, iyadoona magaalada Laascaanood lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo oo ka kooban gobolada Sool iyo Sanaag. Gobolka Sanaag Puntland waxay aaminsanayd inay dhankeeda uu xigay, iyaduna ay xukuntay, laakiin waa laga faramaroojiyey. Haddii ay noqon lahayd siyaasaddii arrimaha dibaddana, madaxweynaha Soomaaliya albaab kasta waa kasoo xiray oo waxa uu amar ku bixiyey dowladihii shisheeye inaysan la macaamili karin dowladda ama maamul goboleedka Puntland. Haddaba Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, tallaabooyinka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday oo dad badan oo Soomaaliyeed si weyn u bogaadiyeen. Dhinaca kale, Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta ku faafinaysay inay ictiraafkeedu soo dhow yahay, hadda albaab kasta waa laga soo xiray. Caalamkuna waxa uu u aqoonsaday meel ka mid a ama maamul goboleed ka mid a Soomaaliya si toosa, maadaama markii hore caalamku qaar ka mid ay dhihi jireen waa in la tixgeliyaa codsiga Somaliland, laakiin albaab kasta hadda waa laga soo xiray oo dowladdii Soomaaliyeed waa ay xoogeysatay. Maamulkii SSC Khaatumo ayaa la dhisay, sidoo kale Puntland ayaa laga soo xiray albaab kasta. Ugu dambeyntiina waxaa la filayaa in maamul la magac baxay Awdal State laga dhiso gobolada waqooyi ee Soomaaliya, sidaasna Somaliland ay ugu soo harto Hargeysa iyo Burco oo keliya oo hal qabiil oo dego. Haddaba siyaasadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaaray, aragtidaada sidee u aragtaa? Sidoo kale sidee u aragtaa in Axmed Madoobe weerar lagu qaado, gebi ahaantiisna lasoo qabto, maadaama uu ka hor yimid dowladnimadii Soomaaliya, doorasho isku caano shubana uu ka qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraada oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.